Jaamacadda Nile University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, isla markaana looga haray barashada aaladda tiknoolajiyadda, ayaa maanta waxay maamulkeeda shaaciyeen inay socoto isqorista, islamarkaana qiimo dhimis ballaaran ay ku sameeyeen fakaltiyada kala duwan ee laga barto jaamacadda. Jaamacadda Nile ayaa wax ka dhiga macallimiin ajaaniba, islamarkaana laga keenay waddanka dibaddiisa. Maamulka jaamacadda Nile ayaa wuxuu ballan qaaday inay u taagan yihiin inay waxbaraan jiilka Soomaaliyeed si hagar la'aan ah. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Injineer Jamaal Naasir oo ah macallin u dhashay waddankaasi Kenya.
This is Nile University of Science and Technology, a great university that offers IT courses and pure health courses. We welcome all of you to attend and be part of Nile University that offers purely science classes and subjects. So we are here to give you a direction that we are having admission ongoing. Welcome all and be part and parcel of our university that offers great courses in technology.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay maamulaha guud ee jaamacadda Nile, Maxamed Xaashi Rooble, wuxuuna ballan qaaday in ardayda Soomaaliyeed lala jaanqaadi doono duruufahooda.
Halkan waa jaamacadda Nile, waxay idin leedahay gacmo furan ku soo dhowaada. Jaamacaddu waa idiin furan tahay, isqoristina waa ay socotaa, waxaana jira qiimo dhimis aada u ballaaran oo fakaltiyada dhammaan ah. Halkan waxaad ka heli doontaa insha Allah culumta teknolojiyada oo dhammaystiran, u badan practical insha Allah, adinkoo halkan kala kulmi doono sidoo kale macallimiin aqoon durugsan u leh cilmiga teknolojiyada dhinac walba marka loo fiiriyo. Sidaa darteed Nile University waxay idin leedahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaa kaloo jira seminaaro ku saabsan qaabka ardayda ay ugu diyaar garoobayaan siday u dooran lahaayeen facultyga. Ma ahan wax lacag ah. Waxaan rajaynaynaa inaad nagala soo qayb gashaan usbuucan gudihiisa haddii Ilaah yiraahdo. Jaamacadda waxay ku taallaa degmada Hodon, Cabdiqaasin. Waa mahadsantiin, soo dhowaada.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.